Maayarka degmada Balligubadle oo iskaashanayaan xogayaha dowladda hoose ee Balligubadle iyo injineerada dowladda hoose gacanta ku haya dhismaha waddadaasi ayaa maanta waxay wada bannayn ay ka bilowday dowladda hoose degmada Balligubadle xaafadda Barwaaqo ee magaalada Balligubadle. Dadweynaha xaafadda Barwaaqo ayaa aada u soo dhoweeyey howlgalka wada bannaynta ee dowladda hoose ee Balligubadle ka bilowday qaar ka mid ah degmooyinka xaafaddaasi oo ay waddooyinkoodu ahaayeen qaar xidhan. Qaar ka mid a odayaasha xaafadda Barwaaqo, xogayaha dowladda hoose ee Balligubadle Saalax Maxamed Idriis Shiine, injineerka guud ee dowladda hoose Ismaaciil Caydiid oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen muhiimadda waddooyinkani ay u leeyihiin bulshada iyo qaabka loo bannaynayo.
Halkan waxaanu ka bilownay fulintii amba hagaajintii waddooyinka xidhnaa oo aanu furayno, taasoo nuga dan leenahay dadku inay dhul nadiifa degaan, inay waddooyin helaan, in gurmadka booyadda biyaha iyo caafimaadkooda iyo nidaamkooda wadaago ayaanu ku banaynaynaa, waana joogteynaynaa. Maayirkaana inoo sheegi doonaa xaafadda dambe la gelayo, laakiin waxaanu isla qaadanaa axad walba inaan howlgalka siiyo. Waan maqlaa weliba axaddii dhugeyd, maayirkana aad baan ugu mahadnaqayaa si uu magaalada xashiishkii nidaamka uga qaaday. Aroorta iyo saa dambana godadkii xashiishka lagu ridi lahaa oo markii hore godadka magaalada waxay ahaanta magaalada ugu nadiifsan Somaliland marka la eego, maantana waxaanu bilaabay inaanu godadka la bilowno, xashiishkuna iyo wixii tiina iyo wixii la qaadayna si ay magaalada ugu fidid waxaanu sameynay depression la geliyo.
Ololaha waddooyinka lagu furayo, sida maayarka iyo xogayaha ay horkacayaan, waxa weeyaan ololaha waddooyinka lagu furayo dhammaan wiigga soo socda waxaa loo asteeyey yowm kasta maalinta Axadda in waddooyinka wixii xidhan la furo. Runtii dadweynahan waxaan u soo jeedinayaa in ay si fiican uga qayb qaataan waddooyinku, ayaga waddadu ayaga dan u tahay, kooga xanuunsanaya, caafimaadka, biyaha, wax kasta oo halkay u soo marayeen. Markaa dadweynaha waxaan aada ugu boorinayaa in waddooyinka la furayo ay ka qayb qaataan, dowladda hoose ku caawiyaan sidai ugala qayb qaadan lahaayeen.
Maamulka xaafadda Barwaaqo waxaan halkan uga mahad celinayaa fulinta dowladda hoose oo ah maayirka Shiine Cabdi Hayaan iyo xogayaha Shiine Xaaji Maxamed Idriis. Si fiican ayay nooga saareen ciyuligii iyo qorshe la'aantii naga haystay xaafadda Barwaaqo, taasoo noo saareen qorshayntii iyo wadda saaristii.
Maxamed, hal qodobun baan ku baraarujinayaa bulshada sidaa horeba loo soo sheegay. Horta waxa weeyaan waxaana loo qabanaya waa wadda bannayntii. Wadda haddaad maqashana waxa weeyaan waa halbowlaha koowaad ee nolosha bini'aadmiga, hadday dawo tahay, hadday biyo tahay, hadday tacmiirad meherad la furaya tahay. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada horta sidaa ay maantaba noo soo dhaweysay inay u soo dhaweyso.
Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu amar ku bixiyey muddo 7 cishaa lagaga urursado agabyada yaalla waddooyinka, maalin kasta oo Axadana la nadiifin doono waddooyinka ku dhex yaalla gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Maanta oy taariikhdu tahay bishii 11aad 21-keedii, kuna beegan 1991-kii Noofembar, bishii 11aad 21-keedii, waa maalintii maamulkii ugu horreeyey loo magacaabay degmada Balligubadle ay maanta ku beegan tahay. Waxa weeyaan maanta waxaanu samaynay, waa maalintii labaad eenu samaynay wadda bannaynta ama furitaankii waddooyinka. Quruxda magaaladu kama soo hadho waddooyinka furan ama bilicda magaaladu. Waxaan u astaynay in axad kasta aanu u samayno inaanu waddooyinka bannayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadweynuhuna aad bay ugu ayay heegan ugu yihiin, uguna dhiirigelayaan, uguna wanaagsan yihiin siday noo soo dhoweynayaan ama ay noola garab taagan yihiin, sida hawsha ay noloda ama noogu fudaynayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu samaynaynaa wiigan dambe imika soo socda hadduu Alla yidhahdo, waxaanu wadaynaa xaafadda Hodan ayaan iyadana ka bilaabaynaa. Waddooyinka waqooyi u socdana toos baan u banaynaynaa, kuwa bariga iyo galbeed u socdana toos baan u banaynaynaa. Insha Allahu bismillahi kariim, waa noo joogto hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa bulshada ku dhaqan ama degan degmada Balligubadle. Waxaan leenahay sidaa ay noo furantay, ay noogu socoto waddooyinka ama ay noogu furantay ayay u soconaysaa. Qof walba waxaan leeyahay, kii jiingad yar ka hor samaystay gurigiisa hortiisa iyo kii ood ka hor hoodayowba, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad kasii urursataan muddadaa iminka 7da cisho ee soo socota, inaad kaga sii urursataan xamaamooyinkiina ama oodihiina ama diirka yara jiingadaheed samaysataan inaad kaga sii qaadaan, ama taar haddaad ku samaysateen oo kumeelgaar ahaa, waqtigii kumeelgaarku u dhammaaday, waddooyinkii u furmayaa.
Waxaa la gelay sanadkii horumarka.
Tan iyo intii uu maayarka magaalada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine uu la wareegay xilka maayarnimo ee dowladda hoose magaalada Balligubadle, waxa uu halkaasi ka hirgeliyey isla markaasina uu sameeyey dardargelin xooggan oo uu bilic iyo muuqaal ahaanba ku hagaajinayo degmada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.